Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ee haatan la doortay, Siciid Mire Giire, waxa uu qada sharaf u sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana qada sharaftaasi ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golahu. Ka hadlay qaar ka mida xildhibaanada, waxaana ay tilmaameen islamarkaana halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan, dardaaran iyo sidoo kale mahadcelin gaara oo ay gudoomiye ku-xigeenka koowaad halkaasi ugaga mahad celiyeen. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen inay isdhex galaan xildhibaanadu kuna midoobaan magaca golaha wakiilada oo ay u shaqeeyaan. Waxaana xildhibaanadii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ballaadhan u soo jeedinayo mahad leh walaalkeen xildhibaan guddoomiye Siciid Mire Faarax Giire oo maanta xildhibaanada ku maamuusay qada sharafkan. Waxaa maamuus iyo mahadle guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh soo ajiibay. Intaa kadib walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan xasuusin lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa. Dalka Somaliland ayaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaar ugu marnay inaynu daacadu nahay, bulshadiisana aynu cadaalad ugu adeegayno. Taasi waxay u baahan tahay dareenkeeda inaynu yeelanno, waxay u baahan tahay midnimo inaynu markaasi muujinno, waxay u baahan tahay inaynu qacmaha isku wada qabsanno, waxay u baahan tahay masaalixda iyo danaha shacabka inaynu u soo jeedno, wakhtigoodana aynu u ilaalino.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay sharafta iyo karaamada aad samaysay, arrinta weyn ee qiimaha leh oo weliba wax badan ka taraysa, wax badan hanuunin iyo wanaag iyo sharaf iyo isbarasho iyo islaab xaadhasho intaba mar labaadu ah golaheenna wada shaqayn doona.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu sidan oo kale isugu nimaadno oo la islaab xaadho oo inteennan unbaa isuranoo waxa aynu dee faduuliyiin baynu nahayoo ammaanadii cirkiiyo dhulkuba diiday baynu qaadnay. Ammaanaduna dee adigay ku saaran tahay iyo inteennanayna saaran tahay. Ammaanada inaynu markaa adeegyo kala gelinno innagaa dee ku dambaabano culays aynaan lahayn baynu is saarana. Waxaan idinkula dardaarmayaa dardaarankii shiikhaa dhameeye inaynu is ilaalino, karaamadeenna ilaalino, dadnimadeenna ilaalino, aakhiradeenna ilaalino, magaca iyo mustaqbalka iyo taariikhda aynu ilaalino. Taariikhdu waa wixii uu canuunbaa taariikhda noqda, wixii xumi taariikh ma leh. Waxaa la xusi doonaa un wixii imikaba dee dadka intii inaga tagtay Ilaahay ha u naxariistee, inta la xusaa waa intii khayrka iyo wanaagga dadka ulahayd unbaa la xasuustaa, ee dadkii ashraarta ahaa cidina ma xasuusato. Marka inaynu khayrka isu kaalmaysanno oo wanaagga oo inaguna wanaag badan, waddankuna wuu jirayaa, baarlamaankuna wuu jirayaa, qof waliba isagunbaa wejiga uu u raaco unbuu dee ayay taariikh u noqonaysa.
Runtii dee xafladdanu waa xaflad horta runtii aanu aada ugu mahadnaqayno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, mudane Siciid. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa inuu uu abaabulo kulankan aynu maanta halkan isugu nimi ee muxuu ahaye isdhexgalka ah, ee kolley ujeeddada ka dambaysana ay tahay inuu goluhu maadaama uu yahay golo cusub, ee laba doorasho oo isdaba socdana ay muxuu ahaye u kala dambeeyeen, ee doorashadii guuda dalka ka dhacday iyo tii dambe ee shirguddoonka, muxuu ahaaye haddana ragguna ay gobollo kala duwan ka soo kala baxeen mudanayaashu, inuu noqdo fadhigan iyo kuwii ka horreeyeyba kuwa aynu ku samayno isdhexgal iyo isbarasho. Mudanaha xafladda inoo sameeyey waa mahadsan yahay. Waxaa kaliya xusaya waxa weeye, goluhu waa gole baarlamaan weeye. Ilaa maalinta oo inoogu dambaysa haddii Ilaahay ina gaarsiiyo iyo tii u horreysay ee ahaa shirguddoonka aynu ku doorannay, mar walba waa la kala aragti duwanaanaya. Waa gole ra'yigu lagu kala duwan yahay, waa gole muxuu ahaaye waxa lagu kala baxaa iyo go'aamada uu gaadhaa uu yahay gacantaag iyo muxuu ahaaye wixii ka soo baxay go'aanna uu noqdo mid lagu kala baxo codka gacantaagga ah ee majority-ga ah. Marka waxaan filayaa ina ay doorashadii maalintii dhowta dhacday ay ahayd bilow wanaagsan. Wixii intaa ka dambeeyana nin waliba wuxuu doona ha aaminsanaado. Waxaa dhici doontaa muxuu ahaaye nin ra'yi watay oo ra'yigiisi la qaadan waayo oo goluhuba muxuu ahaaye si kale oo aqlabiyada uu qaato wax kale.
Marka waxaan rajaynayaa inay noqotay waxaynu practice garayno oo aynu la sii qabsanno in muxuu ahaayey haddaad xitaa mooshin keento oo mooshinkaaga uu goluhuba diido, inaanay noqon wax maaragtay cunfi iyo wax muxuu ahaye keena runtii wax caqabad ah. Marka waa u mahadnaqayaa mar.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo soo xidhay qada sharaftaasi ayaa waxa uu yidhi:
Guddoomiyaha inuu martisoorkan u sameeyo xubnaha golaha wakiilada. Waxay daba socotay martiqaadadeennii hore, insha allahu waana sii socon doonaa. Markay qolada odayaasha ee shirguddoonka ka gudubtana xildhibaanaday u gudbi doontaa insha allahu tacala. Waxaan u malaynayaa intaynu wadaasha nahay ee aynu weli yar kala qaloonayno, ragga waynu u wadaynaa hawshoo way isu ururinaynaa haddii Ilaahay idmo. Jaamaco mala aan hore inoogu iman oo isaga ay halkii hore u taagan tahay, abtigay baa wuxuu ka bilaabay meelaynu in doora ka soo gudubnay, laakiin waxaan filayaa haddii Ilaahay idmo halkaa iminka soo dhaafnay meel ka dhow baynu maraynaa, waana ka sii soconaynaa haddii Ilaahay idmo insha allahu tacaala. Goluhuna sidaynu horeba u sheegnay waa gole mid ah, aragtiduna waa lagu kala duwanaanayaayoo alra'yu ra'yu alaakhar. Waxaan u malaynayaa maalin dhoweyd baa waxaa ii yeedhay qoladii guddiga ahayd aynu u saaray inay hawsha xeer hoosaadka inoo soo dhammeeyaan ee 15-ka ah. Qolyaha iyagii kale ee xildhibaanada ahaa iyo anigu markii aanu soo dul taagnay way ka qaloonayeen qolyahaasoo iyagaa isbarbarinayo oo waxay rabeen inay xogtooda iyo hawshooda gaar u ahaato. Marka guddiyada iyo howlahaasi bilaabmaanna waxaa dhici doontaa raggu sida ay marba isu raacraacaan inay isugu dhowaan doonaan, ee isu dhowaanshuhu uusan noqon doonin intii labadii bilood ee hore aynu soo marray oo unay noqon doonto taariikh aynu ka sheekayno, raggu ka sheekaysto ay noqon doontee, aanay wax ictibaaraho weyn yeelan doonin haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.